Iska ilaaliya maroodiga Ramadaanka dhexdiisa, soomkaada yuusan kaa fasaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, soo dhawaada, Allah idan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Iska jir soomkaada inaad ku fasaadisid ama uu kaaga xumaado shay aan dareensanayn. Waxaan u malaynayaa oo aan ogahayba in dad badan oo badankeenna ah shaygan aysan fahansanayn inuu soomka ka fasaadinayo. Ka waran haddaad gaajootay oo aada oomtay oo aad rafaaday oo aad daashay oo haddana waxba aadan lahayn? Ka waran wax ajira aadan lahayn? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qof waxaa jira soomaya, soomkiisa daal iyo gaajo iyo haraad mooyaane wax kalena kama faa'iidin. Daba soomkaa soomanayd aada u suxuuratay, usoo toostay ee maanta 12-ka saac qoraxda kulul aad ku soomaysay, aadan waxba kulahayn, ka war. Waxyaalahanaa sahlanaa. Marka Ramadaanku waa munaasabad sanadkii hal mar dhacda, addoommaha Allana ay rasiidkoodii, bangigoodii xasanaadka ay wax ku siyaasadaan, iimaankoodana uu dib u cusboonaado. Waxaa Ilaahay usoo celcelinayo halkii mar ee sanad waa inaad xisaab xir samaysaa xagga iimaankaada iyo akhlaaqiyaadkaada iyo xasanaadka aad kasbanaysid, si uu qofku naftiisa runta uga sheego, runna ugu sheego, waxa ay ka gaabinaysana uu dhammaystiro. Naftaadu inay sifowdo, Ilaahay inaad qaabishid, inaad isdaahirisid, in aad dib isku soo risatan iskugu samaysid baa la doonaya. Ka waran haddii bishii sidaas ahayd, jaaniskii noocaas ahaa, wax yar oo aadan markaasi fahmayn ama aadan wax weyn u arkayn ay kaa fasaadinayaan? Lidaalika culimmadii hore waxay dhihi jireen: iska ilaaliya maroodiga Ramadaanka dhexdiisa. Qisayna arrintaa lahayd, waana xikmad hore oo muslimiintii hore yaqaaneen: maroodiga iska ilaaliya bisha Ramadaan. Qisadaasi Imaamu Maalik xilligiisii bay dhacday, raximahullah, imaamkii daartii Nebi Moxamed ee Madiina calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a, Imaamu Maalik oo darsigii bixinaya xaadiista nebiga, ardaduna fadhido, baa war waxaa soo gaaray la yidhi magaalada Madiina waxaa yimid maroodi, nin maroodi wata. Magaaladana maroodi lagama aqoon, qariib buu ku ahaa. Magacay garanayeen laakiin ma garanayaan maroodi, weligood may arag, magaaladana iyo mandiqadan kuma noola. Ardadii oo dhan jug bay dhaheen balse ay u arkaan maroodiga. Darsigii iyo xadiistii iyo cashirkii socdayna waa ka tageen. Hal arday baa soo haray, Yaxya ibnu Yaxya la yidhaahdo, waa ardaygii Imaamu Maalik, baa kusoo haray meeshii oo maroodigii iyo wixii la sheegaya aanu u ordin. Kuwaana say maroodiga u arkaan bay halkaasay jug u dheheen. Imaamu Maalik wuxuu weydiiyey Yaxya ibnu Yaxya: maxaa kaa reebay, buu yidhi, dadkii maroodiga maqlay ee u orday say usoo arkaan ardaydaas, adiga keliga maxaa kusoo reebay? Wuxuu yidhi Imaamu Maaligow, anigu halkaan waxaan u imid si aan darsi kaaga qaatay, anigu omaan imaan si aan maroodi u arko. Halkaas waagii kadib waxaa xikmad ah oo la yidhi maroodiga iska ilaali Ramadaanka. Yacni waxaa loo jeedaa wax kasta oo kaa mashquulin kara inaad Ramadaan ka faa'iidaysatid. Dadkan ama ardaydan xadiistii nebiga iyo darsigii baa la bixinayaa, shiikhii bay imaamkiiba hor fadhiyaan, maroodi say u arkaan bay uga tageen. Marka telefishinka iyo ku mashquulka maalayacniga iyo musalsal daawashada iyo telefoonku mashquulka iyo waxyaalahan maalayacniga iyo waxyaalahan wax faa'iide aan ku jirin aan laga yaabo inay ku mashquuliyaan, iska ilaali. Waxay kaloo ku fasiraan culimmadu beenta iska ilaali, waa nooc ka mid ah. Khiyaanada iska ilaali, isdabamarka iska ilaali, dhagarta iska ilaali, dhiigga iska ilaali, xanta iska ilaali, isku dirka iska ilaali. Waa maroodiga ay culimmadu xikmad ahaan uga soo qaateen halkaas qisada Imaamu Maalik iyo Yaxya ibnu Yaxya oo ay dhaheen ardadii way yaaceen say maroodi u arkaan. Maroodiga inay soo arkaan maxay ka faa'iidayeen? Darsigii iyo miidii Nebi Maxamed iyo dhaxalkii Nebi Maxamed laga warinayay baa maqlayaan, way ka tageen. Laakiin ninkaa wuu adkaysta. Saasoo kale noqo, Yaxya ibnu Yaxya kale noqo, u adkayso inaad cibaadada ka faa'iidaysatid, Qur-aanka akhriskiisa, wax kastoo lasoo sheego. Halkaasaa gaari, laba gaari baa isku dhacay, waad ordaysaa intaad kitaabka dhigtid, ha ordin. Halkaad yaa isku diraray, waa ku yaacaynaa. Xaggaa koronta ka dhacday, waa isku yaacaynaa. Halkaa labaa isku dirartay, waa u yaacaynaa, waa soo fiirinaynaa. Cibaadadii baa ka tegaynaa. Waqtiga halkaa gelin lahayd wax adduun iyo aakhira ku anfacaya geli. Sidaasoo kale ha noqon. Marka maroodiga iska ilaali bisha Ramadaan, wax kastoo kaa fasaadinaya way. Waxaa la mid ah aragtida fiirmada dumarka adoo sooman. Lidaalika culimmadii hore waxay samayn jireen markuu Ramadaan soo galaba lama arki jirin, guriga iyo masaajidka udhexeeya bas, suuqa ma soo aadi jirin sayse ishiisa wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn ay ugu dhicin. Gabdhana markay Ramadaanka soo galaan iyo markii kale waaba isku midba. Waxaa laga yaabaa meelaheedii wax fitnaynaysay iyadoo Ramadaan la jooga inay soo saarto, iska timo qaawan tahay, iska luqun qaawan tahay, iska luga qaawan tahay, dhar aan sharciga in badan waafaqsan iska qabto. Marka ma dhahayso bal Ramadaan baa la joogaya, waayihii kale iskaba dhaadhace, Ramadaankan si fiican isku astur saadan dad u dambaajin oo adiga sababta aysa dad naarta u gelin ama soomkooda ajarkooda uusan u nusqaamin ama u burin. Ma dhahayso. Sidii ay Ramadaan ka hor u labisanaysay u labisanaysaa, labiskii qalloocnaa.
Marka waxaasoo dhan baa jira. Marka iska ilaaliya weye dumarkan banaanka usoo baxaya ee aan asturnayn, iska ilaaliya. Waa maroodigii Ramadaanka lagu matalayo oo kale, iska ilaaliya. Sidoo kale haweeneyda iska ilaaliya baa lagu leeyahay, aan waajibaadkii Ilaahay ku waajib yeelay aan gudanayn. Maroodigaas Imaamu Maalik xilligiisa arrintaa qisada dhacday, isagoo nooc kale anago buu Ramadaanka naga soo dhexgalaa. Dadku waa laba nooc Ramadaan ka dhexaysa: qaar hadaf baa u xadidan, wuxuu doonayuu garanayaa, kuwana iska socdaan, waa la iska soomay, qiila waqaaladina waa ku jiraa, kaftankiibuu wadaa. Bisha ka hor uu samayn jiray kaftankii waa wadaa, been abuurkii waa wadaa, xantii waa wadaa. Soomkiisi ma gubanaya kaas, wuu soconaya qofkan, isagaa dib u soconaya. Taana looma baahna. Waxaa la rabaa maanta inaad ka duwan tahay, ka dhogor duwan tahay, ka midab duwan tahay waayihii hore. Iska ilaali maroodiga isu kaa fasaadin soomkaada. Wax kastoo laqwiya, wax kastoo kaa mashquulin kara, wax kastoo qiila waqaala ah, innii saa'imun baa lagu yidhi dheh. Hadduu qof kula diriro adoo sooman, innii saa'imun, war anigu waa soomanahay, nabadgeli. Dad baa caydii wada, dad baa dagaalkii wada isagoo sooman, xantii wada, isku dirkii wada. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qaar baa heesihii dhegaysanaya, qaar baa filmaantii, yani wax kastoo aan manfaca u lahayn adduunkiisa iyo aakhiro buu ku mashquulsan yahay. Qur-aankiina hal jus ma dhammayn ba ilaa hadda. Ramadaankii dhowr buu sii marayaa, hal jus ma marayaba, ma suurad xataa ma dhammayn. Wax yaroo akhriya bas, nolosha kala u badan, yani telefonka inuu TikTok saa u gadiyo, meelihii kale, telefonadii, telefishinkii, wixii dhan wararka ku mashquulo baa noloshiisu waa iyadoo noqotay. Marka sidii hore ha u dhaqmin Ramadaan ka hor, inay ka duwanaataa. Waxay culummadu dhahaan bisha Ramadaan waxay la mid tahay awlaaddii Nabiyullaahi Yacquub, sida uu Yuusuf uga duwanaa 11-ka kale baa bisha Ramadaanna 11-ka bilood uga duwan tahay. Marka sida u jeclaa Yacquub Yuusuf baa Ilaahay bishaan bilaha kale uga jecel yahay, adiguna sidaasoo kale noqo, jecloowo, qof ka duwan noqo qofkii hore. Bishaan waa ka duwan tahay bilaha kale, ka duwan noqo adiguna, si qof ka duwan qofkii kale noqo Ramadaan. Kama dhigna anagu dadka kale inaynu taxakumayno oo aynu noloshooda faragelinayno oo xukumayno, laakiin waa naseexaynaynaa, khayrkeen baa u naseexaynayna, nafteena u naseexaynaynaa. Qof sabab ha u noqon soomkiisa inuu nusqaamo, gabar yahay, wiil yahow. Qof ha u noqon in adiga dartaa sababtaada loo cadaabo. Dadkii shubahaadkii shahawaadkaa batay, iimaankii waa daciif. Banaanka suuqa markaad timaado, wax aasoo Ilaahay raalli ka ahayn baad arkaysaa. Dad wada soomano waxa Ilaahay raalli ka ahayn samaynayaad arkaysaa, waad arkaysaa, indhahaadii waa dembiga waa la qoraya. Marka waxaa la rabaa inaad aruursan tahay oo gaabsan tahay oo dhowrsoon tahay oo aad meel gooniya ku jirtid inta bishaa baxayso. Gabar baa gurigeeda kasoo baxaysa iyadoo la sooman yahay, bisha Ramadaan la joogo, iyadoo sooman tahay, laakiin labiskeedu yahay mid fadeexaysan, mid aan sharcigii waafaqsanayn, in badanoo kamid a meelo badanoo fitnaynteedii soo baxsan yahay. Wax badanaa jira, laqowgii baa meel kasta yaal, majlis baa fadhiisanaysa dad lagu xamanayo. Waxaasoo dhan iska ilaali, ka taxadar. Ilaahu marka ishayda iyo igu kaalme inaynu xaaraanta ka ilaaliyo, salaadaha guto, waajibaadka guto, faraa'idka Ilaahay guto subxaana wa tacaala, dantayda aan ka shaqeeyo, wax kale aan ku mashquulin. Straight waa ina ahaataa bishaan Ramadaan waa maalmo yar. Akhri qowlka Ilaahay, ayaaman macduuda. Marka gaabis iyo inaad xaqi ka gaabisid ma aqbalayo. Dadaal, juhdi la imow, yacni raqiis ha ku iibin, iusan kugu dhaafin dayacaad, faham la-aan iusan ku dayacin, god ha ku ridin, ha tuurin, ka faa'iidayso. Markaasaa taariikhdu ku xusaysaa, markaasaa Ilaahay agtiisa lagaa xusaya, malaa'igta fii mala'i laclaa lagu xusaya. Yaxya bna Yaxya wuxuu noqday Imaamu Maalik ninka riwaayadda ka wariya, ninka la ictimaadu noqday. Ardaydii kale taariikhdu ma sheegin, ardaydii ka yaacday majliska say usoo aragto maroodiga taariikhdu ma sheegin, laakiin Yaxya bna Yaxya taariikhdaa sheegtay. Kitaabka Imaamu Maalik qoray ee axaadiista iyo fiqigu ku qoran yahay ee kitaabka Muwata'a la yidhaahdo, ninka keliya ee riwaayadiisa la ictimaado waa Yaxya bnu Yaxya oo Maalik ka wariyey. Isagaa loo maraa, taariikhdaa xustay markuu maalayacni ka jeestay oo cilmigii iyo khayrkii u qaabilay oo nu adkaystay, naftana uu ka xanimay waxyaalahan ay dadku u yaacayaan. Saasoo kalea la rabaa marka inaad ku dhigtaa la rabaa jaaniska Alla ku siiyey oo aadan ka gaabin. Hadda ayuu na dhaafaya, waa sii socda, isbuuciibaa sii dhammaanaya ugu horreeyey, wax yar waaye. Marka waxaa yarkaa inaad gaabisid oo meelaha ku mashquulso, meelaha taagtaagnaatid sidii hore ma xamilayo. Marka aynu daba qabanno insha Allahu tacaala, aynu dadaalno Ilaahay idinkiis, ducada iyo istikfaarta iyo akhriska Qur-aanka aynu ku dadaalno, annaga iyo adinkaba, waalidkeen, muslimiinta dhammaan. Ilaahay naartaa ka xoreeyo, jannadana ha u waajib yeelo, annagoo dhahayna laa ilaaha ila Allah oo u istikfaarsanayna oo u toobad keenayna. Baaraka Allahu fiikum.